Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: siyaasiyiinta ugu badnaa oo ka goostay Somaliland iskuna dhiibay dowladda federaalka iyo xukuumadda madaxweyne Cirro oo qarka u saaran inay burburto. Beesha caalamka oo wadda qorshe cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha loogu soo rogayo Soomaaliya iyo fariinta ugu dambeysay oo la gaarsiiyey Villa Soomaaliya iyo mucaaradka dowladda. Sirdoonka Somaliland oo xabsiga dhigay saraakiil ka tirsan duulista hawada iyo kala shaki xooggan oo ka taagan magaalada Hargeysa. Dowladda Maraykanka oo xiriirka u jaraysa Israa'iil iyo senataradii ugu badnaa Koongareeska dalka Maraykanka oo si cad u sheegay in Maraykanku uusan mar dambe difaaci doonin Yuhuudda iyo Imaaraadka Carabta oo kansar ku ah dunida. Kala shaki xooggan oo soo kala dhex galay madaxweynaha Hirshabelle iyo Villa Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe waa cabsi xooggan ka qaba inay khiyaanto dowladda federaalku. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horaan daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, siyaasiyiinta ugu badnaa ayaa ka goostay Somaliland, waxaana isku dhiibeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo hadda ay soo baxayaan xoga tilmaamayaan xukuumadda madaxweyne Cirro qarka ay u saaran tahay inay burburto sabab la xiriirta tillaabooyin adagoo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siday xaqiijiyeen xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda madaxweyne Cirro, qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu saameynta badnaa Somaliland ayaa kulamo xasaasa waxay kula yeesheen mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana wadahadalladan xoogga lagu saaray sidii loo fashilin lahaa ictiraafka Somaliland ay ka heshay Talaabiib iyo dhaqdhaqaaqyada Yuhuudda ay rabteen ay ka bilowda deegaanada Somaliland, kuwaas oo halis ku noqon kara guud ahaan waddanka, islamarkaana dagaalada ka jira Bariga Dhexe iyo xiisadaha aadka u xooggan u soo rari kara gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi. Xogu waxay tibaaxayaan in siyaasiyiintan Somaliland ka soo jeeda ee kulamada la qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya loo ballan qaaday in dhankooda xilal sare laga siin doono dowladda iyo sidoo kale xukuumadaha soo aadan, waxaana xubnahan qaarkood loo ballan qaaday kuraas xildhibaan, iyadoo kuwo kalena la sheegay in lagu abaal marin doono wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo keentay inay isku dhiibaan dowladda federaalka islamarkaana ay ka soo baxaan nidaamka xukuumadda madaxweyne Cirro. Inkastoo shakhsiyaadkan saamaynta culusle weli magacyadooda si dhaba bannaanka aan loo keenin, haddana xogu waxay tibaaxayaan in xitaa ay ku jiraan xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland oo madaxweyne Cirro wasiiradiisa qaybka. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa arrintan dhankiisa bannaan ka keenay, waxaana uu tilmaamay inay jiraan siyaasiyiin qiyaamay Somaliland islamarkaana isku dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana shaqaynaya xagaldaacinta heshiiska ay la galeen Israa'il iyo sidoo kale ictiraafka Somaliland ay ka heshay dhinaca Talaabiib. Sidoo kale waxaa wasiirku uu ka hadlay in aysan Somaliland marnaba jacayl u qabin Yuhuudda, islamarkaana danaha ka dhexeeya ee siyaasadda oo keliya ay ilaashanayaan, hase yeeshee aysan jirin wax kale oo iskaga xiran. Mar uu ka hadlayay wasiirku arrintan wuxuu yidhi: "Waxaynu ognahay siyaasiyiin reer Somaliland ah oo Nairobi heshiisa kula galay Soomaaliya si ay u xagaldaaciyaan Israa'il iyo heshiiska aynu la yeelanay xukuumadda Talaabiib." Waxaa carabka uu ku dhuftay in xukuumadda Somaliland ay waddo dhankeeda dhaqdhaqaaqyo culus ay uga hortegayso xubno kale oo dhankooda qorsheynaya inay u goostaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana iskaga baxaan deegaanada Somaliland. Arrintan waxay bannaanka keenaysaa farxadka siyaasiyiinta iyo xubnaha ku jira xukuumadda madaxweyne Cirro ee gebi ahaanba iskaga baxaya nidaamka siyaasadeeda madaxweynaha Somaliland, oo hadda loo arko waddo halisa inuu cagta saaray, maadaama xiriir dhow ay Yuhuudda la yeesheen, islamarkaana ay isku soo jeediyeen indhaha wadamo badan oo nacayb u qaba iyo kooxo badan oo dhankooda diidan xiriir lala yeesho Yuhuudda. Waxaa ugu horeeya Xuutiyiinta dalka Yemen oo dhankooda goodisi adag soo gaarsiiyey Somaliland, haddana ku hanjabaya inay qaadi doonaan tillaabooyin adag, islamarkaana weeraro culus ay fulin doonaan haddii Yuhuudda ay isku daydo in wax dhaqdhaqaaqya ay ka samaysay deegaanada Somaliland. Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in haddii safiirka Yuhuudda ay usoo magacaabatay Somaliland uu yimaado magaalada Hargeysa, tani ay keeni karto beegsiyo toosa oo Xuutiyiinta ay kala kulanto Somaliland. Dhanka kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka dhanka kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland ayaa si carale waxay uga soo horjeedaan xiriirkan lala yeeshay Yuhuudda, waxaanay u arkaan inay tahay tillaabo qariska tuurnimoa, ayna ahayd in la raadiyo tillaabo kale oo ugu yaraan wadamo kale ictiraaf looga doonayo halka Yuhuud la hoosgeli lahaa.
Arrinta safarkii Talaabiib uu ku tegey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxay abuurtay nacayb badan oo ka jira gudaha deegaanada Somaliland, waxaana culamaa udiinka, waxgaradka iyo shacabkuba si adag ay uga soo horjeedaan safarkaas iyo sidoo kale in Somaliland ay u aqoonsan tahay magaalada Qudus inay tahay caasimadda Yuhuudda, taasoo xitaa wadamo aan Islaam ahayn ay iska diideen, islamarkaana ay ku gacan seereen inay ku garabsiiyaan Yuhuudda inay goosato dhulka muslimiinta reer Falastiin. Sidoo kale waxaa dadka Somaliland ay diidan yihiin in muslimiinta reer Falastiin ee laga soo barakicinayo dhulkooda loo soo raro gudaha deegaanada Somaliland. Arrintaasna waxay u arkaan gardarro, qorshe cad oo duulaan ku ah muslimiinta iyo sidoo kale tallaabo lagu garab siinayo Yuhuudda oo gumaad ba'an ku haysa, beegsanaysana wadamada Islaamka. Si kastaba hadda waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka ay qaado xukuumadda madaxweyne Ciro iyo siday uga jawaabto farxadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland oo si tartiib tartiiba uga goosanaya gebi ahaanba deegaanada Somaliland, si toosahna ugu biiraya nidaamka siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhan kale waxaa la aaminsan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaysay dadaallo xoogan oo lagu kala furfurayo xukuumadda madaxweyne Ciro, islamarkaana xubnaha ugu saameynta badan siyaasiyiinta Somaliland lagu soo dulansanayo si nidaamka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya loogu soo daro, islamarkaana hoos loogu dhigo saameynta Somaliland. Tillaabooyinka diblomaasiyadeed iyo isticmaalka istiraatiijiyadaha siyaasadeed ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya u aragtaa inay tahay waddada ugu habboon ee gebi ahaanba lagu fashilin karo ictiraafka Somaliland uga yimid Yuhuudda, oo xitaa ay wadamada kale ee caalamku gebi ahaanba iska diidan, dowladda federaalkasi laga sugayo sida uga habboon ay uga falceliso. Warbixinadeena hore sidaan kugu soo gudbinay, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn loogu dhaliilay inay ku fashilantay qaabka ay uga falcelisay ictiraafka Somaliland ay ka heshay dhinaca Talaabiib, waxaana khubaro badan oo caalamka ay qabaan inaysan tillaabada ugu habbooneed qaadin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warqado laga diro Villa Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha dibadda ay u qaybiso caalamka iyo fariimo laga codsaday in wadamada caalamku ay soo diraan oo lagu cambaareeyo ictiraafkaas kuma filna in la difaaco madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaase loo baahan yahay qaadista tillaabooyin adag oo jawaab cad u noqon karaa duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda. Haddase waxay u muuqataa dowladda federaalka ee Soomaaliya in iyadoo eedeymahaas iska dhaqaysa ay si tartiib tartiiba u qaadayso tillaabooyin iyadoo weli diblomaasiyadda ku gambanaysa ay ku wiiqi karto kuna fashilin karto ictiraafka Somaliland ee ka heshay dhinaca Talaabiib iyo qorshaha Yuhuudda ay ka leedahay deegaanada gobolada waqooyi, oo ayn halkaas saldhigyo militari ay ka samaysato, sidoo kalena ay ku beerato ciidamo sirdoon iyo sidoo kale awood buuxda oo ay saameyn culus uga yeelato marinada muhiimka ah ee Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed. Qaybihii hore ee warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Beesha caalamka ayaa lasoo warinayaa inay bilowday qorshayaal ay ugu goodinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka in xayiraado iyo sidoo kale cunaqabateenno dhinaca dhaqaalaha ay kusoo rogi doonto haddii ay gaari waayaan xal siyaasadeed, islamarkaana ay sii socdaan khilaafaadka kasii daraya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka arrimaha doorashooyinka ay ugu waaweyn yihiin. Sida xogu ay tibaaxayaan, waxaa beesha caalamku markan ay isticmaalaysaa cadaadiskeedii ugu xooganaa si loo soo afjara khilaafaadka, islamarkaana madaxda dowladda federaalka ee mucaaradku ay iskugu raacaan jiha siyaasadeed oo cad, taasi oo lagu badbaadinayo waddanka, islamarkaana dalka looga qabanayo doorashooyin la isku raacsan yahay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu ee Xalane waxaa si isdabajoog ay uga shaqaynayeen in madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka lagu qanciyo miiska wadahadalka inay soo fadhiistaan, islamarkaana ay ka wada doodaan qodobada ugu xasaasisan ee laysku haya arrimaha siyaasadda ee doorashooyinka ay ugu waaweyn yihiin, taasi oo sababtay in cadaadis mucaaradku ay kala kulmaan beesha caalamka ay ku qasabteen ay soo bandhigaan nuuc doorasho ay barbar dhigayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya doorashada qof iyo codka ah ee ay wado, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu marar badan ay kusoo celceliyeen inaysan mucaarad ku haynin wax doorasho ah oo la barbar dhigayo doorashada qof iyo codka ah, keliyana ay ku dhegan yihiin gebi ahaanba doorashada in laga takhaluso amaba gebi ahaanba la joojiyo, iyagoo aan haynin doorasho bedel u noqonaysa. Waxaa hadda la filayaa in mar kale miiska wadahadalka lasoo wada fariisto, islamarkaana beesha caalamku garwadeen ay si toosa markan uga noqoto u kala dabqaadista dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, waxaana dhinac walba oo loo arko inuu isagu kasoo horjeedo heshiisyo siyaasadeed in la gaaro suurtagala tillaabooyin adag in laga qaado. Sida xogu ay tibaaxayaan, kulamo xasaasa uu ka dhacay madaxtooyada dalka iyo sidoo kale Xalane oo dhex maray mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo beesha caalamka iyo mucaaradka, waxaa si weyn looga dooday qodobada hordhaca ah ee ay tahay in laga heshiiyo iyo sidoo kale habka loo wajahayo wadahadallada intaba. Beesha caalamka waxay soo bandhigtay istaraatiijiyad cad, taasi oo ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya mucaaradku meel dhexe ay iskugu yimaadaan, islamarkaana qolo walba halkay ku dhegan tahay ay kasoo tanaasusho. Tanna waxaa loo arkaa inay tahay waddada ugu habboon ee dalka doorasho gelin karta. Sida xogu ay tibaaxayaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan xiise goone uma hayso inay kusii dheganaato doorashada qof iyo codka ah haddii ay ka hirgeliso dowlad goboleedyada Hirshabelle Iyo Galmudugna waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ogol yahay doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynahaba in lagu qabto hab dadban kana bedelan doorashadii teendhada Afisyooni, taasoo awoodda soo xulista xildhibaanada ay lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada. Arrintaasna waxaa si weyn u diidan Villa Soomaaliya. Mucaaradku dhankooda waxaa la sheegay marka laga soo tago doorashada ay soo bandhigeen ee ah doorashada tooska inay awood badan gelinayaan in soo xulista xildhibaanada awood buuxda ay ku yeeshaan odayaasha dhaqanka amaba madaxda dowlad goboleedyada, taasi oo siin doonta fursad xooggan oo ay ku soo saartaan mucaaradku xildhibaano badan oo ay kula loolami karaan kulana dagaalami karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay aaminsan yihiin haddii qaabtan ka bedelan la qaato islamarkaana Villa Soomaaliya qorshaheeda la aado in loolan doorasho meesha uusan olin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabo isaga oo ka cilmi qaadanaya doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay oo tii looga adkaaday qaybta ay ka ahayd inuu isagu toosho shaati siyaasadeed oo la eg, islamarkaana uu ka shaqeeyo sida ugu soo laaban lahaa xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh marar badan ayuu ku celceliyey in tillaabadaas Madaxweyne Xasan Sheekh marar badan ayuu ku celceliyey in oraahdaasi ay tahay mid muujinaysa fashil siyaasadeed, islamarkaana aysan jirin cid shaar siyaasadeed oo la cid shaati siyaasadeed oo la eg iyadoo tulan karta haddii aysan shacabkuu tulin. Waxaana uu ku tilmaamay istiraatiijiyadaas mid qaldan. Mucaaradka ayuuna u soo jeediyey inay la yimaadaan nuuc doorasho. Si kastaba, haddii kulamada soo aadan ee garwadeenka beesha caalamku ay ka noqon doonto la isku fahmi waayo, waxaa cabsi xooggan laga qabaa cunaqabatayno iyo sidoo kale in xaaladdu ay meel adag gaarto, islamarkaana cadaadisyo dhaqaale ay isticmaasho beesha caalamku. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sirdoonka Somaliland ayaa xabsiga dhigay mid ka mid ah saraakiisha hay-adda duulista hawada ee Somaliland, waxaana kala shaki xoogan uu ka jiraa magaalada Hargeysa, iyadoo la tilmaamayo inay soo baxayaan xoga muujinaya in qaar ka mid ah saraakiisha ugu dhowaa xukuumadda madaxweyne Ciro ay si hoose ula shaqeynayaan xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna dejinayaan istiraatiijiyado kasoo horjeeda qorshaha xukuumadda madaxweyne Ciro. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in shakiyo iyo tuhunno xoogan oo dhinaca ammaanka ay ka jiraan deegaanada Somaliland. Sida xoge lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyeen, hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaa xabsiga waxay dhigtay Maxamed Isaaq oo ahaa la taliyaha gaarka ah ee wasiirka duulista hawada ee Somaliland, kadib markii lagu xiray gudaha xarunta wasaaradda. Ilaa iyo haddana ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay amaba ay ka soo saartay xukuumadda madaxweyne Ciro sababta xarigiisa. Shaqaalaha wasaaradda ayaa ku tilmaamay tillaabada ninkan lagu xiray inay tahay mid culayskeeda xambaarsan, maadaama Aadan uu ahaa la taliyo sare oo saameyn iyo awood xooggan ku dhex lahaa gudaha wasaaradda, islamarkaana door muhiima ka ciyaarayay shaqadeeda. Waxaa la sheegay inuu asal ahaan ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya ninkan. Sababta xarigiisana dad badan waxay u sababeynayaan in shaki xooggan ay ka qabto xukuumadda madaxweyne Ciro. Xarigiisa ayaa dhaliyey su'aalo ku saabsan habraaca hubinta amniga ee Somaliland, gaar ahaan sida qof ka yimid Soomaaliya loogu ogolaaday inuu noqdo la taliyaha arrimaha la xiriira duulista rayidka oo ay ku jiraan maaraynta hawada iyo sidoo kale amniga garoomada diyaaradaha. Waxaa sidoo kale soo baxaya eedeymo sheegaya inuu qayb ka qaadanayay nidaamka fiisaha elektroniga ee fiisa ee Soomaaliya, islamarkaana lagu tuhunsan yahay inuu xogta u gudbiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa jira shakhsiyaad badan oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan gudaha deegaanada Somaliland, islamarkaana shakhsiyaad xukuumadda madaxweyne Ciro ay u xirtay daabicidda baasaboorada iyo soo saarista nidaamka e fiisa kula shaqeeya gudaha magaalada Hargeysa, si dhaqaalo fara badan ay uga sameeyaan nidaamyadan oo Somaliland ay marka ay fagaarayaasha ka hadlayso sheegtay inay ka mamnuuc yihiin deegaanadeeda, hase yeeshee gudaha xarumo qarsoon oo ku yaala magaalada Hargeysa dhaqaale looga macaasho xukuumadda madaxweyne Ciro shakhsiyaad ka tirsanaa dhaqaalo fara badan ay ka sameeyaan. Hadda waxaa su-aal weyn la iska weydiinayaa sababta loo xiray la taliyahan sare iyo sidoo kale waxaa ka dambeyn doona. Waxaase dad badan ay aaminsan yihiin inay jirto cabsi xoogan iyo kala shaki ka dhashay in madaxweyne Ciro uu qabo welwel ku aadan in la beegsado kadib safarkiisi uu ku tegay magaalada Talaabiib. Dhinaca kale, xogaha qaarkood waxay tilmaamayaan inay jiraan saraakiil badan oo ka tirsan wasaaradda duulista hawada ee Somaliland oo la tuunsan yahay in ay u gudbinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya xogaha duulimaadyadu kusoo wajahaan magaalada Hargeysa, maadaama sida la sheegay la qorsheynayo in toddobaadyada soo aadan xubno ka socda Israa'iil ay kasoo degaan magaalada Hargeysa, si dowladda federaalka ee Soomaaliya xogtaas aysan u helin, islamarkaana aysan u joojin diyaaradahooda amaba safaradooda aysan u mamnuucin. Ayaana la tilmaamay shakhsiyaadkan xabsiga loogu taxaabay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si guud hadda u haysa maamulka hawada waddanka oo dhan, waxaana gebi ahaanba laga soo wareejiyey deegaanada Somaliland. Waxaase Somaliland ay xilligan helaysaa taageero dhinaca Yuhuudda uga imaanaysa, taasi oo u muuqata inay xoog badan gelinayso Somaliland inay iyadu kusii indha adkaato inaysan marnabo hoostegaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya, nidaamka maamulkeeduna uu yahay mid u gaara. Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Dowladda Maraykanka ayaa qarka u saaran gebi ahaanba inay xiriirka u jarto maamulka gumaystaha Israa'il, waxaana sanatarada ugu badnaa oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanku ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba la joojinayo dhaqaalihii Maraykanku uu ku taageeri jiray Israa'il iyo Imaaraadka Carabta, oo ay ku tilmaameen labadaba inay yihiin kansar siyaasadeed, islamarkaana taageerada Maraykanku ay ka dhigtay kuwo bahal ah, islamarkaana dhibaato badan ka geysta dunida inteeda kale. Sanatarada ugu badnaa ayaa arrintan si weyn uga dhawaaqay, waxaana gebi ahaanba iska diideen in Maraykanku kaalmo uu sii siiyo Yahuudda iyo Imaaraadka Carabta. Senatar ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa yidhi: "Ma jiri doonto lacag dambe oo aan ku taageerayna Netanyahu iyo dowladdiisa xasuuqa geysanaysa. Sidoo kale mar dambe ma taageeri doono kaligii taliyaha. Sidoo kale mar dambe ma taageeri doono kaligii taliyaasha Carabta ee Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar," sida ay daabacday warbaahinta CNN. Senatarkan wuxuu carabka ku dhuftay in dhammaan wadamadaas ay yihiin kaligii talisyaal, islamarkaana dhibaato xooggan ay ku hayaan nabadda dunida, waxaana uu tilmaamay in dagaalka Bariga Dhexe ay Maraykanka ku riixeen dowladahan oo uu ku tilmaamay kuwa raba inay Maraykanka colaado dhexda ka taagaan, islamarkaana nacayb iyo cadaawad badan oo dunida ay u abuuraan. Tani waxay muujinaysaa si kala fogaanshaha Maraykanka iyo Israa'iil oo hadda fongor ka noqotay dunida, islamarkaana qarka u saaran in meel cidla ay ku soo dhacdo, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in haddii Maraykanku garabka Israa'iil uu ka baxo aysan maalma sii jiri doonin, gebi ahaana laga takhallusi doono, Iiraan oo ugu horeysana ay cagta marin doonto. Dhankiisa horey, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay in Maraykanka la'aantiis Israa'iil aysan toddobaad sii jirteen kadib markuu bilowday dagaalka Bariga Dhexe. Ugu dambeyntiina, kala shaki xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya in Cali Guudlaawe cabsi xoogan xilligan uu ka qabo in Villa Soomaaliya ay dhabarka u jeediso, islamarkaana shakhsi kale loo keeno musharaxnimada xisbiga JSB ee xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Arrintan ayaa bannaanka timid kadib markii xisbigu uu kaarka musharaxnimo siiyey musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan, oo si rasmiya xisbiga ugu tartamaya hogaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo maalmaha soo aadan jadwalka doorashada la sugayo. Waxaa sidoo kale la filaya Cali Guudlaawe isagana in loo qabto munaasabad kaarka lagu siinayo. Haddase waxaa soo baxaya xoga tibaaxaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya musharax ka soo jeeda beesha Xawaadle ay kaarka musharaxnimada xisbiga JSB siin doonto si uu noqdo madaxweynaha bedelaya Cali Guudlaawe. Taasina waxay keeni doontaa in ballamo badan oo horey loola galay looga baxo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Arrintan ayaa sababi karta dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka bilowday deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaase la aaminsan yahay Hirshabelle in aysan waxba ku qaadan doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama maamul goboleedka Galmudug uu ahaa kii ugu adkaa ee laga cabsida qabay dagaallo xoogan inay ka qarxaan, arrintiisa ay kala furfurtay dowladda federaalku, islamarkaana xal nabadeed iyo jawi deganaan siyaasadeed ay kusoo dabaashay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo bir subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.